Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladdeena sharafta badan. Waxaan halkan ku soo booqday oo aan u imid deegaankan Daarunicma, anoo maalmahan joogay dhanka deegaanka kale ee Ceelbacad. Halkan markaan imidna waxaan ugu nimid dad, maxaan ku yidhaahdaa, u taagan ama muddo u soo taagnay halganka ee lagula jiro nimanka khawaariijta. Alxamdulilah, deegaanka Daarunicma iyo deegaanka Ceelbacad waa deegaano balbalaaran oo runtii aada u waaweyn. Waa deegaano dadkooduna ay, maxaan ku yidhahdaa, yihiin dad, maxaan ku yidhahdaa, cadowga khawaariijta aad ula diriiray, aadna uga soo horjeeda. Alxamdulilah, howlgalladii halkan lagu soo gaaray waxay ahaayeen howlgallo guuleystay oo, maxaan ku yidhahdaa, ka mid ahay howlgalladii uu madaxweynaha qaranka iclaamiyey in khawaariijta lagula diriro loogana saaro dalka. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u taakuleynayey dadka Soomaaliyeed ee kacdoomay, iyagana waxaan leenahay mahadsantihiin, meel fiican ayna soo gaarsiiyeen. Hawshuna waa socotaa, haddii ay Galmudug ahaa laheyd iyo haddii ay Hirshabeelle ahaa laheyd, oo hadda Hirshabeelle deegaanadeeda ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa. Xoogaa khawaariijtu waxay isbadeen in, maxaan ku yidhahdaa, ay dadkeenna ay dhibaateeyaan, muddana ay dhibaateynayeen, laakiin maanta iyagaa waxaa haysta dhibaato aad u weyn oo ay kow ka tahay gaajo, oo ay laba ka tahay cabsi fara badan, oo ay saddex ka tahay iyagoo, maxaan ku yidhahdaa, ee dowladdu ay aad xilka isaga saartay inay waxyaabihii dhaqaalaha ahay ee ay dadka Soomaaliyeed ka aruursan jireen in laga xiro akoomadii. Aadaanu dowladda ugu mahadcelinaynaa middaas. Maanta waxay taagan yihiin meel cidlaa oo quus ah, waxay rabaan oo keliya in hore loo, maxaan ku yidhahdaa, loosu sii raaciyo wax yaraa u dhiman. Runtii waxaa loo taagan yahay meeshan waxaan ugu imiday Daarunicma niman ilaa iyo 180 macawisley ah oo haddaysan kasii badnayn tiraad ahaan. Waxayna ahaayeen niman oo, maxaan ku yidhaahdaa, dhiifoon, qoryahooda iyaga leh, dagaalka kula jira khawaariij, u ooman dhiigga khawaarijka inay dilaan ay daadshaan. Anugu nimid deegaanadan Daarunicma iyo Ceelbacadba. Runtii waa dad u baahan in garab istaag badan oo horena loo siiyey, haddana in la siiyo mudan, oo aad iyo aad, maxaan ku yidhahdaa, horena dowladdu ay u garab istaagtay, haddana xoogaa yar ay loo baahan yahay in haddana la garab siiyo insha Allah. Annaguna waa u nimid, waa la dhimanaynaa, waana la joogaynaa, dhibnama haysto alxamdulilah, annagoo fulinayna waajibaadkii iyo, maxaan ku yidhahdaa, amaradii madaxweynaha qaranka Soomaaliya uuna siiyey iyo taliyaha xoogga oo, maxaan ku yidhahdaa, iskaashi badan oo, maxaan ku yidhahdaa, kala dhexeeyo dadka deegaanka oo aad iyo aad u taakuleynayay taliska xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalkaba ay aad u taakuleynayeen. Waxaan leenahay soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Khawaariijta waqtigeedu waa ka dhammaaday, waana laga cirib tiray alxamdulilah. Wax yaraa dhiman oo israacis ah. Deegaanada Daarunicma iyo Ceelbacad waxay u baahan yihiin maanta in cadowga jafka ugu jira ee meelaha ku dhuudhuumanaya in laga garab siiyo. Diyaaraan u nahay inaan ka garab siino ka deegaan ahaan, maadaama aan hadda kusii jeedno deegaanada kale Galmudug ee aan, maxaan ku yidhahdaa, sida Galcad mise Gawaayo hore aan u tagnay, Galcad iyo Cali Heele iyo dhulkaas in lasii baneeyo, halkaasna aan kusii soconno, iyagana garab badan aan, maxaan ku yidhahdaa, maadaama wadda markii uu halkan yahay in garab la sii siiyo, iyaguna waxay u taagan yihiin inay garab sii siiyaan dadkooda Soomaaliyeed ee kasii horeeya. Arrintaas maadaama iyaguna u taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee kasii horeeya inay garab siiyaan, annaguna hadda aan u taagannahay inaan, maxaan ku yidhahdaa, sida dowliga iyo sida shacab ahaan intaba inaan ula fulno amarkan iyo waajibka madaxweynuhu bixiyey, lana wadno inagoo kaashanayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horena waa loo sii wadi doonaa. Waxaana aad ugu mahad celinayaa nimanka macawisleyda ee, maxaan ku yidhahda, aan ku arkay deegaanadan Daarunicma iyo Ceelbacad oo ah niman aad u dhiifoon. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaad qarankiina u taageerteen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sidaad soomaalinimada ugu istaagteen, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidaad khawaariijta ula dirirteen. Meeshaani dalkan wax badan nimankan soo joogeen, wax badan ayay geedahan soo hoos seexdeen. Cidda taqaana geedka uu ku hoos jiro waa idinka, waad ka bixiseen, wax yaraa idiin dhiman, geedihii idinka horreeyey sii galeen, aan kasii bixinno inagoo wada jira insha Allah. Saasaan leeyahay. Madaxda qarankana waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin, wax yaraa noo dhimane dadaalkaas nala dhammaystira insha Allah. Wax yaraa noo dhimane dadaalkaas nala dhammaystira, wax yarkaa noo dhiman hadduu Ilaa iraado. Hawshaad wadeen guul ayay maanta taagan tahay.
Waxa yarkoo noo dhimanna nala dhamaystira insha Allah. Waana rajaynaa in hore usii socon doonto, waayo madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxaa ka go-an in cadowga dalka laga saaro. Taasaan annaguna ku garab taagannahay oo maxaan ku yidhahdaa aan la garab istaagnay. Taasaan shacabkeenna iyo u baahan iyagana in cadowga laga qabto oo iyaga la kaashado ayaan iyagana la kaashanaynaa, cadowgana waa la diriraynaa. Aadaadna u mahadsantihiin. Khawaarijkana waxaan leenahay, niman yahow, wakhtigiina waa dhammaaday, intaad meesha ku baabi'i lahaadeen qarankiina iyo soomaalinimadiina usoo noqda, dhaqan celinaa laydiin samaynaa, dibaa maxaan ku yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed laydinkugu dhex daraayaa. Sidaas ayaan idin leenahay. Midda kale, waxaa jira niman oo sidoo kale Shabaab la joogi jiray ama lug ku lahaa oo hadda gacanta dowladda soo galay iyo gacanta ciidamada macawisleyda soo galay, kadibna macawisleydu ay iska soo gudbiyeen, iyo weliba ciidanka daraawiishta Hirshabeelle oo uu halkan ka joogo sarkaal la yidhaahdo Diini. Taasna ay maxaan ku yidhahdaa ay uu gacanta dowladda federaalka soo geliyey. Taasna nimankaas waxaan u gudbinay hay-adihii ku shaqada lahay, dhaqan celin iyo si loogu sameeyo insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wixii kale oo maxaan ku yidhahdaa raba inay soo dhiibaanna waxaan leenahay dowladdu mar hore iclaamisay inay soo dhiibteena ka faa'iidaysta. Annagana waxaan idin u diyaarsannahay iyadoon dhibaato laydiin geysan inaan idinku wareejino hay-adihii dowliga ahay ee dowladdu ay xil saartay in maxaan ku yidhahdaa lagu xanaaneeyo dadka is soo dhiibo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa maxaan ku yidhahdaa waxaan u baahannahay garab istaaggii hore mid lamida insha Allah oo ka sii weyn weliba. Dowladdeena federaalkana uga fadhinaa, iyaduna waa og tahay inaan maxaan ku yidhahdaa halkan macawisyada joogtaa ay tahay kuwii shaqada badan ka qabtay deegaanadan, welina u taagan inay deegaanadan hore uga sii shaqeeyaan, horena u dhaafaan. Waa mahadsantihiin.
Halkan oo ah deegaanka Gabdhaale oo qeybka deegaanada hoostaga deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta la wareegay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgalla ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka ee maanta la wareegay deegaanka Gabdhaale iyo deegaano kale waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamed Abukar Xasan Jaabici, waxaana ciidamada ay gudaha u galeen sidoo kale dhowr goobood oo fariisin u ahayd xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa mid mid u dul istaagay dhul buuro iyo hawd isugu jira, kaasoo kaabay ku haya deegaanada Camaara iyo Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana guud ahaan halkan iskaga caray kooxda Shabaabka ahayd ee in muddo dadka ku dhibi jiray, waxaana ciidamadu ay si weyn u xaqiijiyeen ammaanka goobaha maanta ay la wareegeen. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamed Abukar Xasan Jaabici, waxa uu shacabka deegaanka Gabdhaale iyo deegaano kale gobolka uu la wadaagay in muhiim ay tahay in loo istaago sidii kooxda Al-Shabaab looga saar lahaa guud ahaan dhulka hawdka ah ee kulaalaya deegaanada Caad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna u garab istaagi lahayeen ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya ee maanta la wareegay deegaankan iyo deegaano kale ka tirsan koonfurta gobolka. Waxaa sidoo kale shacabka deegaanka uu ka dalbaday in aan loo dulqaadan dhibaatada Al-Shabaab ay ka geysanaya deegaanka, islamarkaasna ciidamada ay ku gacansiiyaan qaabkii Al-Shabaab looga saar lahaa deegaanada kaabay ku haya deegaanka Camaara iyo sidoo kale deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Heeryada inaad iska qaadaana la rabaa, inaad xornimo ku noolaataan iyo inaad dhimataan iyo wax idinkaga dhaxayn. Diin maaha waxay ka shaqaynaya, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Wax allaale wax kastoo Ilaahay xarimay sameeyaan, mana tukadaan xataa. Mid mid waa laga yaabaa oo amiir amiira inuu xoogaa uu forfororsado isagoo xoolaa islaamid ku banaysayo oo le diinaan ka shaqeeya, laakiin intooda badan kuwa kolley meelaha lagu qabtay annagu weligan ma tukana yidhahda. Baxdo mid lagu qabtay ma maqasheen? Ma tukanu yidhi weligii. Marka dad aan tukanayn oo diinna sheeganaya waad dareemi kartaan. Deegaanka haddaadnan ka xoraysanna ayagaa qaadana, haddaadnan deegaankiina ka xoraysan ayagaa qaadanaya. Waxay guryaha idinka gubayeen waxay ahayd inaad meesha ka carartaan, inaad sii joogtaanba mahayn oo ay degaan ayagu. Dadkaana waa dadkii walaalihiin ahaa, kuwa idinka maqnaay ama tuulooyinkan ama meelahan ilaa deegaanadan maaragtay ku barbaaray oo maaragtay ama Xamar hadday rabaan ku dhasheen, laakiin deegaanka u dhashay waa dadkan, dad kale maaha. Marka aan isgarabsanna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Arxan darro ka badarano ma jirto. Maalintii la gubahay maxaa ka baysa? Waxaa ogaanaysaan horta idinma arki karo ee annaga intuu nala dirirsan yahay oo annaga aan joogno xoogaa waa idin dib dhigana. Maalintii annaguna aan meesha ka baxno oo qof qorisita la waayo, qof qofay idin baraynayaan ama say rabaan idinkaga yeelayaan.
Toddobaadyo lasoo dhaafay howlgal militari oo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaankan iyo deegaano kaloo ka tirsan koonfurta gobolka, waxaana ciidamada ay gudaha u galeen dhowr fadhiisin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaankan.